Kulanti wacaana wanaagsan, akhyaar ee kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caawa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Caawa barnaamijkeena falanqeynta waxaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana arun gorfeyn doonaa shirkii maanta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qabsoomay xeendaabka Xalane, qodobada ay isku qabteen xubnaha iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in shirka maalinta beritaan mar kale ay yeeshaan dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Caawa barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa, islamarkaana si aada ula socday macluumaadkii iyo kulamadii u dambeeyey ay saacadii lasoo dhaafay qaateen mucaaradka iyo dowladda. Cabdimajiid, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa waxyaabaha isku qabteen iyo sababta keentay in kulanka beri mar kale ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ay yeeshaan?
Mursal, waa mahadsan tahay. Maanta xeyndaabka xerada Xalane waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka dowladda waxaa matalayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Sidoo kaleeto dhanka mucaaradka waxaa ka soconayey madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ugu waaweyn oo shirkaasi intuu socday waxaa laga dheehan karay in isku soo dhowaansho ay muujiyeen labada dhinac, waxaana u kala dabqaadayey dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee laga doodayay waxay ahayd, waa midda koowaad, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka dhigo, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka oo la wada ogol yahay, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ay wada ogol yihiin, laisku geed fariisto, sidoo kalena laga wada munaaqashooda in halka uu jihaysan doono doorashooyinka qof iyo codka ah. Midaasi waxaa wateen mucaaradka, halka Villa Soomaaliya ee iyaduna wadatay in 15-ka Mey aysan noqonin maalinta ugu dambeysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha la helayo, mucaaradku waxay sidoo kale ay u gudbiyeen beesha caalamka oo markaasi goobjoog ka ahayd kulamadan ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa ku jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii dayso dhalinyaro fara badan oo u xiran, kuwaas oo fikradahooda ka dhiibanayay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxyaabaha ugu weyn ee shirkaasi lagu soo hadal qaaday. Sidoo kale waxyaabaha shirkaasi lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka dalka. Waxaad moodaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay aad iyo aad uga soo horjeedeen mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Villa Soomaaliya ay sheegtay in maalintaasi ay noqoto maalin caadi ah oo aanun ahayn maalin wakhtiga uu ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintaasi ay keentay in qodobada qaar isku soo dhowaansho laga muujiyo, sidoo kalena maalinta birita ahna mar kale loo ballamo. Sidoo kale waxaad moodaa in kulankan u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si gaara arrimaha ugu weyn laisku hayay waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay, inkastoo war qoraal rasmi ah aysan soo saarin, haddana waxa ay beesha caalamka u gudbisay in kulamadani ay sii dheeraan doonaan si loogu wada hadlo. Dhanka mucaaradka waxa ay ku doodayaan waxay tahay mudaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa ka harsan 2 maalmood. 2 maalmood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin intuu doorasho ka qabanayaa, doorashadase oo muran badan uu ku jiro sidee looga guulgaari karaa, maadaama heshiisyo isdiidan iyo sidoo kaleeto in dhowr kulan oo u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay fashilmeen. Kulankii maanta markaynu usoo noqonno, weli heshiis rasmi ah lama gaarin, laakiin waxaad moodaa in beesha caalamku isku soo dhowaansho ay u muujisay ayaa haddana waxaad moodaa in weli tabashooyin ay qabaan mucaaradka. Waxaad moodaa in beesha caalamku ay ku cadaadinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu la fariisto mucaaradka, xilli mar kale ay goobjoog ka noqonayaan inta badan beesha caalamka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, maxaa xigi doona kulanka birise, maxaa ka soo bixi doona? Waa waxa ugu weyn ee dadku inta badan ay dhagaha u dhiganugleynayaan, maadaama mar kale shirkaasi lagu ballamay in xendaabka xerada Xalane uu ka dhaco.
Hase yeeshee heshiis rasmi ah lama gaarin. Waxyaabihii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in laba arrin laga wada hadlay, arrimahaas oo kale ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto tan dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu dastuurkii u bedelay, waa sida ay qabaan, waxayna ay beesha caalamka u gudbiyeen wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo in mucaaradka aysan qayb ka ahayn. Hadda maalinta biritoola ah ayaase la filan doonaa waxa ugu dambeeya iyo go-aanka ugu dambeeya, inkastoo Villa Soomaaliya ay hore u shaacisay in marna aysan bedeli doonin arrimaha doorashooyinka, mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto in laga qaban doono deegaanada maamul goboleedyada dalka.
Aadam Asad Cabdimajiidow, sidoo kale haddaan eegno caawa, sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulmo siyaasadeed oo xoogan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay soo gaaray Muqdisho waxa uu caawa kulan la leeyahay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta, waxaana ay gorfeynayaan ajandayaasha culus oo ay beri la hortegi doonaan kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo in beri waqti hore uu bilowdo. Waxaana sidoo kale la filayaa in beri sidoo kale xubno cusub ay ku biiraan kulanka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale lama oga natiijada rasmiga, ha yeeshee dowladda Mareykanka ayaa waxa ay tahay mid waqti badan gelinaysa sidii ay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka miiska wadahadalka ay ugu dhameyn lahaayeen, islamarkaana loo xalin lahaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka mid tahay doorashooyinka in xal loogu gaaro. Guud ahaan inta ayaa kusoo afiira barnaamijkeena falanqeynta caawa. Waxaa si wada jir halkan akhyaara idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Axmed Mursal iyo saaxiibkay wariye Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Waxaad kala socoteen warbaahinta HMC Somalia TV. Intaa barnaamijkan kiisa kale akhyaara ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.